ስም አውራሪ።
ናብ ቃልሲ ዝመፀሉ ኣሃዱ ኣሃዱ።
ወደ ቃልሲ የመጣሁት ዘመን?
ዘንድሮ።
ድምፅ ጨምር።
3 ወር።
3 ወር ብቻ። እሺ፣ አንተስ?
ከደቡብ ጋር
አማርኛ።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalada culus ee halaaga ee ka soconaya gobolka Tigraay oo sii cuslaaday, weji kalena yeesha. Maxaabiista aad u jeedaan waa ciidanka militariga ee dalka Etoobiya. Waxaa gacanta ku haya xogaga TPLF oo gebi ahaanba cagta mariyey saldhigyo waaweyn oo militariga dalka Etoobiya uu ku lahaa gobolka galbeedka Tigraay ama Wolqeyta loo yaqaan. Eritrea xogtu waxay sheegaysaa dagaalka way soo gashay, iyaduna laba saldhig ayay ciidanka Etoobiya garaacday oo halkaasi aabow kabtaha iga goynayaa ka dhacday. Xaalku ma sahlan. Etoobiya waxay bilowday duqaymo mashaqa ah ayay bilowday oo ay ku garaacayso xeryaha ciidanka Tigrayga. Xaalku faraha ayuu kasii baxay. Waxaa la duqeeyey gaadiid bagaash waday iyo kuwo qudaar waday iyo kuwo bun iyo waxyaabo kala waday oo dad rayid ah ayay daroonskii la dhacday. Khasaaro badan ayaa meeshaas ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyeed oo ballaaran ayaa ka dhashay. Eritrea waxay ku dhawaaqday inay ciidankeeda cirku uu heegan galay, laakiin Abiy Axmed waa galgalanayaa, derbiyeeda ayuu madaxa dhacayaa. Ciidankiisu way dagaalamayaan, ciidanka cirkuna duqeymo ayay geysanayeen, laakiin korneylkii waxa uu leeyahay: waxaan u malaynayaa middani waa mid soo gabagabaynaysa cimrigaygii oo aan u malaynayay inuu muddo dheer kusii amartaaglayn doono meeshii Etoobiya la dhahay. Xaalku faraha ayuu kasii baxay. Amxaaradii dhoosha ayay ka qoslayaan oo waxay leeyihiin waa la soo gabagabeeyey Abiy Axmed. Warbaahintii Faano oo qoraysa waa gabagabadii iyo gunaanadkii Korneyl Abiy Axmed oo soo bandhigaya khasaaraha gaadhay ciidanka militariga Etoobiya ayay kusoo bandhigayaan social media ama Telegramka ayay aad u soo dhigayaan khasaaraha gaadhay ciidanka dowladda Etoobiya. Qodobadaas ayaan faaqidayna khiyaaray. Barnaamij sheergalaya, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayado mahadsantiin. Aynu gudagalno. Dagaalka u dhexeeya Tigrayga iyo dowladda Etoobiya ayaa galay hadda meel aad u adag oo ciidanka cirka dalka Etoobiya uu si kala joogsi lahayn u garaacayo ciidanka Tigray. Laakiin xogaga TPLF ee garab raratadaha ee gantaalada iyo hubka culus ee gaadiidka dushiisa laga tuura isticmaalaya ayaad moodaa inay si xawaaro leh ku socdaan, oy marba marka ka dambeeya ay qaqabanayaan kala cararka iyo firxadka ciidanka Etoobiya iyo qanimada joogtada ay maaragtay militariga dalka Etoobiya ay ka helayaan. Dagaalku dhinaca wuxuu u fidayaa Suudaan, xagga Humeera dagaallo goosgoosa ayaa ka bilowda hadda dhinacaas. Wolqetar Amxaaradu way ku kala jabtay difaaceeda. Ciidanka uu hogaaminaya Arega Kabadhe, waa madaxa ama horjoogaha deegaanka Amxaarada oo garab ka helaya Genaraal Birhanu Jula, halkaasi niyajab weyn ayay kasoo wajaheen oo waxay sheegeen ciidanka cirku inuu xabadda uu ridaba, gantaalku tuuraba, ama ciidanka inay ku dhacayso ama inay dad rayida ku dhacayso. Jahawareer baa taagan. Horey waxaad u ogaadeen ciidanka cirku inay saldhigyo military garaaceen ayagoo raba inay mucaaradka garaacaan, laakiin hadda Tigraygu waxay leeyihiin maadaama la duqeeyey shacab rayida oo Tigray ah oo dhulka Tigrayga la duqeeyey, ballanteennu waa Addis Ababa ayay leeyihiin. Ballanteennu waa Addis Ababa ayaa hadda soo baxaysa, oo inay ballantu Addis Ababa noqoto ayay hawshu u socotaa bay leeyihiin. Maxaa yeelay kornaylku dadku waxay lahaayeen dagaalku labu noqon doonaa, mid Amxaare iyo Tigray aha, dowladda Itoobiyana ay labada qowmiyood faraha iskaga qaado. Tusaale ahaan, hadday maanta Canfar iyo Soomaali isdagaalayso oo Canfar iyo Soomaali ay xabad isku ridayaan oo ayagu ay dagaalamayaan, inay dowladda Itoobiya diyaarada DDS ku weerarto ama deegaanka Canfar ku weerarto xaq umala. Xaqa ay leedahay waxaa waaye inay ciidamadaas kala dhex istaagto, labada qowmiyood lala kala hadlo. Laakiin maanta hadduu dagaalku Tigray iyo Amxaara ahaa yahay, say dowladdu Tigray ku garaacdo? Dagaalku waxa u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo Tigray buu udhexeeya dagaalku, ma aha dagaal u dhexeeya Amxaaro. Waxaa arkaya warbaahin dhahaysa Amxaarad iyo Tigrayga isdagaalay. Ismayn dagaalin. Ciidanka la qabtay waa kii militariga Itoobiya, saraakiisha la laayay waa kii militariga dalka Itoobiya, diyaaradda waxa duqaysa waa tii militariga dalka Itoobiya. Marka wuxuu dagaalku dib uga qarxay Tigrayga iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay ku guul daraysatay inay ciidankeeda kala baxda dhulka Tigray, gaar ahaan galbeed, maadaama ay Tigraygu dhaheen gobol baana laga haysta. Tigraygu ma madax bannaani bay u dagaalamayaan? Oo hadday gobolkaasi hadda qabsadaan oo cidhifka Suudaan ilaa Eritrea la xoreeyo oo ciidanka Tigraygu gacantooda soo galo, suurtagal ma tahay Tigray dowlad kale inay ku dhawaaqaan? Xoguhu waxay sheegayaan maadaama Amxaaradu ay Abiy dagaal kula jirto oo ay duleedka Baxardaar iyo Goondar ka dagaalamayso, ciidanka Itoobiyana ayna meelo badan ayna awood u lahayn inay soo maraan, Abiyna waxa uu ku faanaya ay ciidanka cirka yihiin, inay Tigrayga iyo Axmaaradu khasaara doona dhaqaalo kasta oo ku baxay oo ay kaga baxayso, inay ku qasban yihiin Addis Ababa inay si wada jira u galaan, si wada jira inay Addis Ababa waadaan ayay ku qasban yihiin. Sababtoo tahay dowladaha Eritrea iyo Masar labadaba way taageerayaan. Isbeddel bay rabaan inuu Itoobiya ka dhaco, in la helo hoggaan cusub oo la jaan qaada Geeska Afrika, maadaama Itoobiyada maanta jirta ay Geeska Afrika ayna heshiis kula jirin oo ay tahay dowlad boob iyo dhac siyaasadeed ku salaysan tahay, iyo anaa leh iyo anaa igu qurux badan tahay ayo anaa igu macaanina waxaasi cun. Marka Tigraygu waa inay ka takhalusaan Walqeyt horta. Wejiga labaad Walqeyt haddii laga baxo, dee kolley waad garanaysaan meesha lagu dagaalamayo, waa dhanka Addis Ababa in loo soo jahaysto iyo bartamaha Amxaarada oo ciidanka dowladdu ay haddaba ay kula ildaran yihiin dagaalka ay kula jiraan xogaga Faanada. Faanaduna hadda waxay baahinaysaa guuldarrada ciidanka Itoobiya soo gaadha ee dhanka gobolkaasi iyo ciidanka cirka dalka Itoobiya oo noqday orom iimaanla, orom fulay ah diyaaradu wado oon kala garanaynin xabaddu dhan ay u dhacaysaba. Haddii la laynayo ka warran ciidankii dowladda, haddii la laynayo rayidkii ka warran, oy diyaaraduhu ay garaacayaan rayidkii ka warran, waa wax lala yaabo. Laba duqaymo ayaa maanta dhacay. Labada duqayn ee maanta dhacday labadaba waxaa lala beegsaday dad rayida. Midi waa xuduudka Tigray iyo Eritrea ee ka dhacday. Waxaa lala beegsaday gaadhi weyn oo gaadhiyaha isjiidka oo shiraac ku xidhan yahay oo wada bun iyo howlo kala wada ayay ku dhufatay diyaaraddu hal gantaala dam. Waxaa lagu leeyahay gaadhigaasi waxay moodayeen inuu hub u wado ciidanka Tigray, bunkii iyo wixii uu wado o dhan halkii buu ku gubtay, ku basbeelay. Yaa dhintay? Darawalkii gaadhigaa dhintay. Warbaahinta Tigray waxay leedahay dagaalka waa in meelo kale laga furo, waa in Canfar laga galo, waa in Zobe laga galo, waa inay hawshu noqoto mid lagu kala baxo harkoo cad, in lagu kala baxo harkoo cad ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa la weeraray Wolqeeta, aandhaho dad rayid ah ayaa la weeraray, basas baa la duqeeyey oo la garaacay oo hawshu ay dhimashiya dhaawac badan ka dhashay. Sidoo kale Tigray waxay soo bandhigeen ciidamo tirabeel oo kale oo isla maanta ay qabanayeen ayay soo bandhigeen. Si kastoo ay ahaataba, Itoobiya waxay gashay marxalad kale. Itoobiya marxalad dagaal bay gashay. Abiy Axmedna wuxuu leefleefayaa Soomaalida oo uu leeyahay maanta garab baan iniga baana. Maanta maalin Abiy sawir lala gala ma ah. Madaxa Soomaalidu sharaftay iska dilayaan. Xasan Sheekh baa kow ka ah, Cumar Geellaa ku xiga. Itoobiya beri ka maalaadu isbeddel ka dhaco, dee qolo walba maalin baan cadow ka samaysanaa.
Khayr barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.